Waxaan ahaa hooyo sagaal caruura leh. Waxaan joogaa qurbaha. Sagaalka caruurtaa qurbaha ayaan ku dhalay.
Maasha Allah. Haye, sagaal carruur caawa markiiba dhashay. Kii hore 10, labadii sheekay ugu horey 10 carruura lagu dhalay caawa. Ku soco.
Aad iyo aad. Aniga iyo odayga iyo caruurta waa isla noolay, maasha Allah, nolol aad u qurux badan. Marka lagu leeyahay sagaal caruura, dee nolol aad u qurux badan weeyaan, lama soo koobi karo. Waxaa dhacday inaa aniga caruurteyda halkii ku noolayn, laakiin anigu dee wadankii markaa maaragtay lagala soo hadlo hooyo aabo maaragtay waxay kuleeyihiin wax meel dhigo, meeshu waa qurbe, yacni hagbadaha ayaan ku fiicnaa, ma fahanti? Caruurta wax maaragtay dharka waxaan u iibin jiray iska jaban, meelaha dharka jaban baa wax uga iibin jiray, meelaha maaragtay adigu lacagta say lacag iigu dhigmato, cuntooyinka cuntooyin yararoo iska caadiya.
Carruurtaada meelaha jaban baad wax uga iibin jirtay?
Haa, sidaa wax u dhigto anigu markaa beri ka maalin dee iska aamu markuu soo noqdo isagoo ku hor fadhiya sheekadaa weydii. Aniga markuu yimi anoo yaaban de waa kaygu yiri, "Xabiibi, ii waran, ma fiican tahay?" "Haa, waan fiicanahay." "Haye, ka waran dhulkii, beerihii ka waran?" "Beerihii walaahi iska abaar bay hadeer ahaayeen, sanadka dambe way soo go'ayaan, booyad heblaayaan iibiyey." Waxaasiba waxooga kama jiraan. Naagta sanad walba loogu tagaa, ilmo lagaga soo dhalaa, halkaasaa maaragtay lagu haystaa.
Haye, ma ninkaa khaldan mise gabadha? Bal soo qora, ma ninkaa khaldan mise gabadha carruurteeda gaajada ku dishay, maca iskuulkii dhaxanta ay ku dishay? Ku aragt. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay aan yaabanahay oo aan isleeyahay xaggaad wax ka bilowdaa. Anigu waxaan arkay horta inaan wax gacanta iigu jira aysan jirin, gurigaas ugu horeeyeyna uu xaqiiqada un uu yahay. Waxaa dhacday inaa maaragtay noloshii markaan adigu markii dambe waxaan si wax soo ogow, xaqiiqadana soo ogow ugaasooy. Waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi, ma ti maxaa, ma nabad ti maxaa, waxaan rabaa inaa maaragtay hooyada iyo xanuunsan iyo aan soo eego oo maaragtay aan maaragtay xaaladaheeda soo ogaado. Markaa markan adigu carruurta sii hay, gurigiina sii joog.
Adaa ku yidhi ninkii?
Haa.
Haye.
Ani markaa tuhun baa i galay.
Haye, buulka la weydiinaya. Ninkaa khaldan waa oohinta, gabadhaa khaldan waa qosolka, gabadhaa khaldan waa qosolka. Caawa dumarku xitaa gabadhaa khaldan bay leeyihin. Maasha Allah, caawa habluhu waa fiifiican yihiin. Yaa idin duceeyey caawa? In ducada qabtay aa xagga hore soo baxday. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay aan tegey wadankii baan tegey. Horta gurigii baan tegey, gurigu waa sax sidii aan ku fikrayay bay noqotay, anaa ku qornaa. Gurigii markaan tegey dadkii ku jiray waan ka saaray. Waxaan idhi gurigan anaa iskale, dad kalaan gashtay oo kiraalayaala. Waxaan ku yidhi hadda kadib anaa gurigan igala soo xiriirisaan, ninkaasi caynkaasina hadduu idin yimaado gurigan mas-uulna kama aha, anaana mas-uul ka ah, inagaana gurigan ka wada xiriirana.
Haye.
Dowladdii markaa meesha ka jirtayna waa u tegey, waxaan idhi dhegeysta, gurigayga waa u baqayaa, anaa iskale, haddii lacalla qof doonaya inuu iibsado kala wareejin uu guriga caynkaas uu noqdo, qofkaas iga qabtay waa qof tuuga.
Waraaqiisii markaa ma haysataa adigu?
Haa, waan hayaa.
Haye.
Adigu wixiiba 2 wiig gudahood baan ku dhammaystay. Waa iska noqday. Waa kaygu yidhi, maxaa markiiba kusoo celiyey, maxaa waqti usoo qaadan weyday, haddaaba tagtay dee wadankii? Maya, waa caadi baan ku yidhi, waxaan sameynayaa caruurteedaan usoo noqdo. Horta waxaan u imi caruurtiyo nacayb aan labadayada midna arki karaynin. Haddii caruurtii aan arki karin aan u imaaday, waxaa dhacday hooyo gabadhii weyneyd iyo maaragtay adugu labadii roonroonaa, saddexdii roonroonaa waxay yidhaahdeen, hooyo, waxaan rabnaa inaan nolol kala samaysano, ninkan baad lacagta siisaa, ninkan baad wax walba siisaa, annaga hoos nooma eegtaan, annaga idinkaana dhalay, waybaa wax noogu qaban laadihiin, wayba waxaan u rabnaa aan idinka weynay. Marka labadeedu waxaan ku nidhahnaa, maxaa ku hadlasaan, hooyadii iyo abiin baa saa ula hadlasaan, biniaadamiin baa tiina, socda meel fadhiista, lamaba sheekaysana, waa hansalba kama qaadno.
Hadhow waa laleeyahay carruurta naga xumaatay.
Inantii weyneed boorsadeeday qaadatay.
Hadhow haddaad maqasho carruurta wax iibisa, waa carruur gaajo lagu dilay. Ku soco.
Inta weyn alaabteedii waxeedii bay qaadatay, meel gaaray degtay. Adigu caruurtii dhowrkii intii u waaweyneed oo dhan way iga guureen.
Haye.
Aniga xoogay markii uu ninkan khiyaanadiisiiba horta waaguu igu baryay caruurtii inay sii socoto waan arkay. Caruurtii qaar way dacweeyeen, qaar waa guureen, qaar nolol caadiyay samaysteen. 9 caruur ay haayeen. Adigu aakhirkii waxaa igu soo haray hal gabadha oo gabadhii u yarayda.
Ma sagaalkii caruura ka kala tegey?
Sideediiba waa iga baxeen. Qaarna noloshay ka dhaceen, nacastaasay iibiyaan. Qaar reeray dulsaar ku yihiin oo markaan la hadlo hooyo iisoo noqda idhaahdo hooyo ah ayaad hooyo u taha dulsaarkaa noo kaa dhaama. Caruurtii markay tageen ee gabadha u yarad iisoo hadhay aan meel aan wax ka bilaabo garan lahay, waxba gacanta iigu jirin, ayaa ninkii iyo maaragtay naagtii noloshan iyo howlahan khiyaanada ku heshiiyeyna ay isku boodeen ay ku tiri warqadayda aniga bal hortay soo sii.
Tii wadankii joogtay?
Haa. Isagii halkan buuqayo warqadeedii buu siiyey, waa furay. Markuu uu furay ay kala tageen. Waxaa dhacday in maaragtay xoogay isaga uu subag baa kusoo booday cholesterol. Deetana dhakhtarkaa la dhigay. Deetana marka dhakhtarkii la dhigay haddana isagii baan ku mashquulay oo maaragtay dhakhtarkii baa la dhigay. Markaasaa la yidhi waa qalliin wadnihiisaaba khalaasa la bedelayaa, baytari buu u baahan yahay. Haddana waxaan sidhi dee waa odaygaagii waxba yacni haddii caruurtiina saa noqdeen, caruurtii markaa afar baa shaqaysta. Caruurtii baan u tegay, aabihiin wadnaha laga bedelayaa, baytari baa la gelinayaa. Saas ayay eegeen, dee way igu qosleen. Waxay yidhaahdeen hooyo lacagtan annagaa shaqaysanay, adigu taa shaqaysatay adigii ninkan lahaa ku tag, ku guurso, ku baashaal, beero iibso, booyado iibsaday, aawe lacagtiini maxaa ku dhacay? Lacagtiina la siin jirtay maxaa ku dhacay? Hooyo iska bax, qor naga tag. Waa iska tegay. Adigu dhakhtarkii waxna bixiyey, waxna adigu laqal baytarigii loo geli. Haddana faalig baa ku soo booday, dhinac baa qalalay. Nolosha adigu way adkaatay. Ninkaasi aad inkastoo dee uu aniga nafsigayga qudhiisa ku dhacay, anigana kama maaragtay aniga qudhayda imtixaan kala igu socda. Waatan caruurtii maaragtay iga kala tagtay, gabar yar baa gacanta iigu jirta. Markuu isaga dhulyaal iska noqday ee maaragtay aan waxba u waayey, aan shilin u waayey, ee meelaha dadka waayeelkaaba la geeyey iska xanuunsan. Haddii sheekadii sidaa ahayd aan yaabanay marba caruurtii qaar ku carar hooyo hooyo ay leeyihiin, hooyo maxaya, hooyo lacagtii may kaa dhamaatay? Inay kaa dhamaato hooyo ma ahayn, waayo qof aad wax ugu qabatay lacagtan ma jirto. Xilligan markiiba inaad calaacasho maaha, lacagtaada inaad adu meel dhigataabay ahayd oo aad ku noolaato beri ka maalin wixii kugu dhacaya marka ay maaragtay aad iskaga celiso. Waayo annaga hooyo wax aad meel noo dhigtay male, hooyo waa gaajoonay, caruurtii iskuulkan saa u eegi jirnay oo maaragtay markay cuntada cunayaan dharkay xidhan yihiin baa saa u eegi jiray, hooyo wana lagu qosli jiray, hooyo kor iyo hoos baan kuula hadalay, waa naga diiday wax kasta, waa arki weyday. Lacagtayada xaqayaga wuu idinka soo baxayaa, saasaan idin ku ducaynay, hooyo iska baxa.
Hindee mudgal Hinda ha.
Marka anigii waa garowsaday inaa maaragtay masiibooyinku meel kale aysan igaga iman, caruurtaa dartood masaakiinta ay yihiin waxba kala ogeyn. Gabadh yareed baa weli aniga ila joogta, laakiin nolosha meel aan ka qabteen garan waayey. Maalin dambaa la ii yeeray, waxa laygu yiri halkan saxeex, lugtan baa la goynayaa odaygaaga. Lug baa haddana la gooyay halkaa ruuga ah. Anigu markaa waa iska soo baxay. Markaa arkay inaan wax jixinjixa aysan jirin, waxaan is idhi xabaddaa ku hadhay la carar. Nairobi baan imaaday. Haddaa aan in badan aan joogo aan waco aabihiin ka warhaya, adigu caqliley baa tahay bay ku dhaheen. Nairobi baa tagtay, wadanka waa iskaga tagtay, laakiin isaga halkuu ku jiro ku dhimanayaa. Sheekadan gabar bay ku dhacday, iminka Nairobi bay joogtaa. Waxay tiri in Ilaahay ubadkaygii na mideeyo oo Ilaahay iisoo hadiye iisoo duceeye, khaladkana anaa galay, toobayaa Rabbi baan leeyahay. Waa ogahay khaladada aan galay. Gabadhii yareyd baa ay hadeer haysataa, ay korsatay.
Iyadu way iska fiicantay xaladeeda, gurigeedii u badbaaday ayaa kiradiisii ay isku biilaan. Caruurta iigu soo duceeya, wax walbana Ilaahay ka sokow anaa keenay, nafsigana anaa galay. Hase ahaatee ducaan idinka baahanahay walaalahayga muslimiinta.
Ma u duceeye, too late maaha, u duceeye. Wallahi dad badan bay ku dhacdaa, inta qarsanaysaa ka badan. Sheekadan dad badan ay ku dhacdaa. Anigu sheekooyinkan way ugu badan yihiin, weliba dad badan baa iila soo wadaagay ku dhacdaa jirta. Marka u duceeya intiina qurbaha joogto, weliba gaar ahaan iska ilaaliya.
Aad iyo aad.
Ku soco guys, next.
Next.
Soo dhow, Faadimo.
Sheekadeeda labaad ma ku socda?
Mhm.
Aad baan kuu salaamay adiga iyo ugaaso iyo tiimadkaati dhammaan, inta sare iyo inta hoose
Soo dhow, soo dhow.
Waa kaa qaadan, Faadimo.
iyo inta foomleefka sare naga daawatay. Ku soco, ugaasay.
Aad iyo
Anigu mar baan isku wada xejin doonaa.
Ku soco, ugaas.
Okay.
Beelasha xidha.
Sheekadeeda labaad baan ku soconayaa, saxaabey. Waxaan ahayn saddex.
Laakiin sheert maxaa waaye? Sheert 500 xitaa maynan gaadhin. Maxaa waaye? Maxaa idin helay caawa? Bushra iyo Amal iyo Suuban iyo Asma iyo Amal, dhammaantiin hablihii caawa iyo inamadii. Qaar ay ka dhimatay baa jiro, ka nasiib badan tahay. Ku soco.
Ilaahay u naxariisto. Waxay tiri
Waxay tiri maaha, kabibaas ka ilowday markaad qeyrootee.
Hay.
Sorry walaalo.
Hooyo waan ku idhi waa kuu xiisay. Magaaladii markaa ka tagtay hooyo ma joogi karo. Hooyo waxay ku tiri, hooyo waa yahay, hal mid samee. Waan kaa kaxaynaya magaalada, anaana ku biilaya, anaana kaa kaxaynaya. Waayahay waan ku idhi, waa diyaar garow. Hooyo Addis Ababay keentay markaas.
Biyo cab walaalo, waa rune, dad biyo cab xitaa kuu soo qoriyeen. Biyo maku ag yaallaan?
Haa, iyag yeelan walaa.
Cab cab.
Hooyo Addis Ababay i keentay. Hooyo markay Addis Ababay keentay, qol bay gabdho way ku tiri, keligaa ha degin, gabadh baa tahay, wax kastaa kugu dhici kara. Qolka maaragtay hooyo gabadh la kirayso, wehelka waa wax fiican, anna waa kaa warhaynayaa. Qol baan gabadh la kiraystay, halkii baan deganaa. Hooyadii halkii bay ila hadlaysay, xoogay niyaddii way ii degtay markaan hadalkii iyo xidhiirkii iyo iyadu mas-uul inay iga tahay aan dareemay. Markii horena aan waxyaalo khaldan oo cuqdad nafsi igu noqday aan maaragtay aaminsanaa, maadaama shanteeda caruur ee hore ka haysatay, aan isleeyahay idinka idinma rabto, way idin nacday camal. Laakiin sidaa ma aysan ahayn. Oo hooyo runta markay ii sheegtay waa ku qancay. Waxaan gurigii baan iska degay, halkii baan nolosha ku qaatay. Waxaan ku yidhi markaan ayaama deganaa, hooyo ma iska soo tahriibaa? May bay igu tiri, hooyo ha soo tahriibin, hagbad baan kuu gelayaa, layn baan kuu iibinayaa, halkaa ii joog. Halkii sidaan u joogay, aan halkii u deganaa, waxaa dhacdayna inaan isbaranay walaashii layn u xaraysay oo qol guriga aan deganahay qol ka mida degan. Inankii haddaan isbaranay waa wada sheekaysanay. Hooyo markaa wax walba oo la socodsiiya, hooyo saaxiib bay la noqotay, way wareysatay. Marka hooyo waa u sheegay, waxaan ku yiri, hooyo, anigu inankaasaan isbaranay, waana la sheekaystaa, sidaad ii sheegtay mar walba ii waanisana wax xun ma samayn doono hooyo, wax walbana waa kula soo socodsiinayaa. Haye bay tiri. Inankii iyo hooyo waa isbaray, waa wada hadleen, way la hadashay hooyo. Waxay tiri, gabadhidaa yar waa gabadh yar oo miskiinada, hooyo maalinkaad maaragtay sheekadiina aad maaragtay gaadhaan ilaa heer guur, aniga iga soo doono, aabaheed ka doono, aabaheedna waa ku qancinaya, adigana maaragtay waa ku siinaya.
Imise sanaa kugu dambeysay marka?
Hooyada iyadoo yar anoo de garanaya oo wax walba fahansan oo hooyo jimcaha iyo khamiista aan maaragtay anuu tago, marka iskuulka nusa saaca, marka sidaa aan nus saaca uga imaado, hooyaan soo mara bakhaarka, way u quraacisaa, lacagta nus saaca ay siisaa, de yacni ilmo hooyadii
Waa gartay. Imise sanaa kugu dambeysay markay kaa maqan tahay?
10 sano ku dhowaad.
Bismillah, wallahi waa dheerta wallah. Imse hooyooyinkeedii igu dambeeyey? Aniga waxa igu dambeysay hal sano, alxamdulilah. Adigu hal sano iyo bar hadda. Idinkana ma ku soco?
Aniga Bishii shanaad, Cabdiqaadir, ay igu dambeysay May.
Maasha Allah, haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay ay sidaa ku tiri inankaan wada sheekaysan. Inankii wuxuu igu yidhi, markaan muddo 6 bilood aan wada sheekaysanay, inankaan iswarwareysanay, isna line baa walaashii u xareysay, laynkii buuna sugayey. Waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi, waa kusoo doonayaa hooyo, hooyaan rabaa inaan la hadlo, inaan kusoo doonaan rabaa, inaan isguursanaan rabaa. Waayahay baa ku idhaahday. Waxaan la hadalnay hooyo, hooyana waxay la hadashay aabbo. Waxay tiri, gabadhii maadaama halkaa joogto maanta xalaal nagaga soo doontay, gabadh yarna ay tahay, aynu u guurino. Ninkaasoo doontay. Meherkii baa dhacay, waa la ii guuriyey. Haddii la ii guuriyey, hooyo way la soo hadashay. Inanku markaa biil buu qaataa, noloshiisu way iska fiican tahay, walaashii baa biisha. Hooyo markaa way wareystay, waxay ku tiri, hooyo, ninkan ninkaa maanta nin kugu filan ma yahay? Nin maaragtay ku dhaqanaya ma yahay? Haa baan ku iri hooyo, waa nin jecel, waa nin wanaagsan, waana nin dhaqanaya. Marxaba, aniguna maaragtay hooyo waxbaan kuu qabanayaa. Sidii aan shalay wax kuugu rabay inaan kuugu qabto maanta kaama gaabsanayo. Ilaahayna ninkaagaa kuu barakeeyo. Qolkiisi baan iskugu imaanay, isagana inamuu la deganaa. Hal qol baa iskugu baydhnay, qolkiiba alaab dhiganay, qolkii baan wada degnay. Markaas halkaasay nolosha adkeyd markaa ka bilaabmaysa, Cabdiqaadiro.
Hadda sheekadu adkaanaysaa.
Haa.
War beelasha xidha, war beelasha xidha. Waa Addis Ababa markaa meeshu?
Waa Addis Ababa.
Hay, beelasha xidha. Aawe ims tiim adkaata, ma xidhateen beelasha? Addis Ababa baynu joognaa, ku soco.
Waxaa dhacday inaan ninkii sidii isku qabnay, inaa ilmihii koobaad uurkiisa aan yeeshay, annagoo isjecelo israbna, laakiin caqabadii koobaad waxay nagaga timi xaggii wiilka reerkooda.
Haye.
Wiilka haddana wuu fikiray. Markuu haddana arrintaa yidhi, waayahaba, anugu iska aamusay. Hooyo inan ninkii qabay waa tii i weydiinaysay, ma kugu filan yahay? Dee waa ku waqaqaynaya, waxa u baahan tahay inay isoo weydiiso, maadaama ninkaagu kugu filan yahay, lacagtana hagbad baan kuugu gelaya, waxbaana kuugu qabanaya. Waayahay.
Haye.
Wuxuu sameeyey haddana arrintii way la adkaatay. Wuxuu yidhi, ee walaashay malaha waxba iima soo wado, halkana inay iga kaxayso wadankii aan tagay rabtaa. Waxaan sameynayaa lacagta ay iisoo dirto. Horta may waa umulay, xaamilaan ahaa, waa umulay. Dhakhtarkii waa kasoo baxnay. Dhakhtarkii markaan kasoo baxnay, wuxuu igu yidhi, lacagta ay iisoo dirto hooyo ee walaashay ee waan ku tahriibaya, ay igu tiraado wadankii ku aad.
Haye.
Taasuu marayo, Suudaan buu marayo, Liibiyuu galay.
Haye.
Ilaahay waa u fududeeyey, Talyaanigu igala soo hadlay. Ana wiilkii rabaan umul ku ahay.
Haye.
Hooyaday baan la hadlay, arrintii baa u sheegay. Waxaan isku ogeyn arrintan ina ha u sheegin ilaa maaragtay intaa maaragtay aan meel u gaadhay ama aan dhimanayo ama noolaanayo. Hooyaan la hadlay, waxaan ku uri, hooyoy, odaygaygii waa tegey, saasaana dhacday, imika Talyaanigu joogaa. Hooyoy, ana waxaan rabaa inaan iska tahriibo. Hadeer qofku kow Talyaani galay, halka intaasoo dhan ma fadhiyi karo, waa ka daba tegaya.
Haye.
Ilmahaagana, ilmahayga aabihii baan kala tashanayaa, reerkoodan baan kala tashanaya. Wiilkii markuu Talyaani tegey, hooyadii buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, halkaa xaas baa ii joogta, Talyaani baan tegey, hooyo saa ula socda. Libiya markuu tegey, saa ula socda, wiil yar baa ii dhashay. Waxaan idinka qariya, waxaan saa leenkaagaasa kaa baaba'aya, maantana waan tahriibay. Dee haddaan dhinto, wiil iyo xaas baa halkaa ii jooga. Waayahay, wiilka sidii ku tegay, anigana hooyadii wiil isagii baan la hadlay. Waxaan ku yiri, dhegeyso, ana waa soo tegayaa, ma joogayo, inanka yar hooyo u buu igu yidhi.
Hello.
Cabdiqaadir, ma la maqlayaa?
Ah. War.
Xaajigeeda halkan naga daawanaya. Ugaasa garaaca ka daa xaajigeeda. Ugaaso. Ugaaso.
Cabdiqaadir, ma maqashaa walaalo?
Haa.
Haa, telefoon bay soo galay. Waxaa
Laa ilaaha illa Allah rasuul. Ugaasay dee naga daa telefoonka.
Cabdiqaadirow.
Ee sheeke waxaa waaye ugaasi naga soo xir telefoonka.
Hadda markaan sheeko ka sheekeynaya laysoo wacaa, sorry asxaabey. Waxaa dhacday inuu maaragtay inuu igu Inuusan igu diidin maaragtay soo tagii aan soo tegay, inuusan igu diidin.
Socod wallahi.
Bes hooyaa u sheegay, maadaama hooyo arrinteeda oo dhan la socotay. Hooyo waan tegaya, waan ka daba tegayaa. Waxay tiri tan hooyo ma fiicna, halkaa iyo Qaahiro tag, ilmaha yarna muxuu kugu yiri halkee gee? Hooyadii, hooyaday u geey. Wadankii baan aaday, ilmihii yaraa baan hooyadii u geeyey. Haddaa ilmihii yaraana hooyadii u geeyey, hooyadii u geeyey, waan soo tegey, Qaahiraan tegey, waxbaa la ii farsameeyey, adigu Maltan ku imi tahriib.
Haye.
Anigana Maltan tegey, isagana markaa wuxuu joogaa Talyaani.
Haye.
Malta haddaan muddo joogay, isla markiiba waxaan ka helay sharci. 6 bilood gudahood baa Malta sharci ka helay. Sharciga yaraa ay siiyeen, dhankan iyo dhankan ma eegine, Talyaani baan tigir baan goostay, Talyaani baan tegay, ninkaygi baa u tegay.
Haye.
Muddo bil haddaan la soo joogay, waa iskaga soo noqday. Wuxuu igu yidhi aniga halkan aan sharci ka qaadanayaa sidaan wiilkii yaraa iyo hooyo usoo wada kaxeeyo. Bes waayahay baan ku idhaahday. Marka ay hooyo iyo wiilka yaraa soo kaxayso, anna intaa Maaltaan joogaya, bes inagoo wada jira ayaan isdhiibanaa markaas. Waayahay buu yidhi. Sidii baan isku ogeyn, uurna waan sii yeeshay, Maaltaan wiilkii labaad ku dhalay. Maalta markaan wiilkii labaad ku dhalay oo aan Maalta joogo ayaa isagii hooyo sharcigii baa usoo dhacay, hooyo iyo wuxuu soo kaxeeyey iyo wiilkaygii weynaa.
Isaga hooyadii?
Haa, hooyadii iyo wiilkaygii u tagnay. Holan baan iskugu imaanay. Holan baan waxayagiiba iska dhiibnay. Hooyana gabadh kaloo Holan degan oo odaygayga walaashiisaba waxay igu tiri, maadaama idinku family isku duuban aad tihiin, idinka iyo caruurtiinu isdhiiba, hooyadayna anaa xaggan iska dhiibaya, wakaas aniga ii daayo hooyo. Hooyo sidii baanu gabadhii ugu geynay, iyadaa dhiibtay. Aniga iyo odaygayga iyo labadeedii wiilna Holan baan iska dhiibnay.
Haye.
Holan haddaanu iska dhiibnay, muddo markaanu deganayn diid Intaan wanaga dhaldhalana qaniya waa socotaa.
Haye. Haye, waxay Xilligan xuf nagu dhaafiseen ku soco.
Noloshuna waa socotaa. Intaa yar waan kuugu darayaa, iska dulqaado Cabdiqaadir Qaniyo.
Haye.
Waxaa dhacday
Qaniya ismuujiya, gacanta soo taaganiyo. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay ilmihii saddexaad halkaa noogu calool galay. Ilmihii saddexaad hadduu noo calool galay, diidmana dhabna lagu siiyey. Nolosheeda waa sii wadanay, way noo macaanayd, maasha Allah bay noo ahayd, qaniyadu waa laba dhacasay. Waxaa dhacday inaan idhi xabiibi dhegeyso, Jarmal ayaa faamiliga u roon, Jarmal baynu iska dhiibanaa.
Haye.
Jarmal baa anagoo saddexa imaanay, saddex caruura iyo hooyadood iyo aabahood anagoo ah.
Haye.
Jarmal haddaa imaanay, aan Jarmal iska dhiibnay, ilmihii afaraad oo gabadha markaa ii calool galaysna.
Afar baad nagu dul dhashay, waxna maanaan maqlin lahayd. Haye.
Haa, ilmihii afraad baa ii calool galay ayaa waxaa dhacday isna uu maaragtay halkan nala joogo oo interviewga aanan weli gelin oo aan uur leeyahay ayaa hooyadii iyo walaashii habeen habeenada kamida lasoo hadleen odaygaygii.
Haye.
Waxay ku yidhaahdeen guri baan hooyo dhisananay.
Qofkii soo gala ma hadli karaa mise muud unbu iska geliyaa? Laba eray isa dhihi lahaa.
Maye, muud baa dalaq
Sheeka haddaan ahayn iska degba, laba erey xitaa nama dhahaysiye.
Haye waay.
Haye.
Waxaa dhacday in maaragtay ay la soo hadleen marka interview waxba ma hayno, inay la soo hadleen ay ku yidhaahdeen hooyo maalin kasta guri bay walaashaa dhisanaysaa, Faamiligu dhisanayaa, maalin kasta niman baa lacag naga qaata, gurigiina bartii buu taagan yahay. Maadaamaad sharci haysatid, meesha aadan waxba ku hayn, gabadhii caruurteediina meel fiican markaa ay tageen, hooyo bax, wadankii kaalay, gurigana dhis. Gurigii wuu soo tegay, gurigii buu yidhi saasaa dhacday. Haye baan ku rida hooyo, waxa hadalkeeda hadal lama dul saari karo. Wuu soo tegay, gurigii buu maaragtay uu dhisayey, halkii buu joogay. Markii interviewga markaa noo soo dhacay, markuu sii maqnaa muddo 4 bilooda, gabadhii yaraydna aan dhalay markaa. Muddo 4 bilood hadduu sii maqnaa, gabadh yarna aan dhalay, waxaan ku iri interviewgii baa xabiib soo dhacay, adna waa iska maqan tahay, gurigina 4 bilood ma socdo e maa timaadi?
Haye.
Waa kaygu anaa caawa kula soo hadlaya, go'aan soo gaadhaya.
Go'aan maxay marka?
Go'aan inaan soo tegayo, interviewga kasoo gaaraya iyo inaanan ka gaadhaynin. Waayahay baan idhi, go'aankan caawa sugayey markaan waayey haben waxna ma hayo, marka hooyo 1000-kaa yuuro ma iga bixin kartaa? Anaa hooyo u diraya bay igu tiri, ka seexo. Hooyo lacagtii bay dirtay, inankii waaba guursaday, gabadh buu doonay, waa iskala bixiyey, lacagtiina waa ku guursaday. Hadduu guursaday oo iskala bixiyey baa horta intuuna guursan baan ku wuri maxaa usoo bixi laadahay? Lacag baa laguu soo diray, sodohdaa baan kasoo qaaday, sodohdaa wax walba waa u sheegay, xitaa ma xishoonaysid miyaa? Haddaad lacag aad iskaa uga baahnayd maxaa usoo bixi laadahay? Mise meesha waa ku guursatay? Anoo weliba hadalkaana ugu dabadaray, mise meesha waad ku guursatay? Uu yidhi haddaan guursado soo afar layma badnay. Ma guursan kartid baan ku yidhi, ee soo baxo, interviewgaaga galo, hawlahaaga qabso, danahaaga qabso.
Ma guursan kartid ah?
Haa, ma guursan kartid baan ku yidhi.
Adkaate oo ma nin baa ma guursan kartid oo maalintan labaysan lahayn be. Haye.
Waa guursaday.
Sheekaa keentay caawa, sheekaa keentee ogaasi, sheekaa keentee, maxaa tiri? Ma guursan kartaan? Haye.
Haa, waxaan ku yidhi ma guursan kartid, danahaaga qabso, hawlaha kuu kala daadsan, interviewgaaga waa ku dhaafay, waqti la guursaday lama joogo. Wuu qoslay, waayahay buu igu yidhi. Show waaba anaaba u tilmaamayba.
Haye, lama tilmaamo wada. Aniga hadda soo kulama hadlaayo, gabadh labaad ima qorshaysna, laakiin maalintan tan guursadaa ku tiraa ma guursan kartid, waaba maalintan kuga dhadhaari lahaabe, inama odhan ba kartid saydheeba waa waalibe. Haye.
Adigu guursaday, wuu guursaday, waa soo baxay. Adigu markuuna xoogay noloshii ee gabadh kale uu guursaday ay noloshii xoogay iskugu adadkaatay. Adigu habeen habeenada kamida waa soo wacay isagoo hooyadii la jooga oo Holland jooga.
Haye.
Bii soo wacay, caruurtii igu dhib, caruurtii ula hadlay, caruurtii baa la hadashay. Hoo aabo, xagaa ku maqantay intaasoo sano? Aabo, maxaa kugu dhacay? Noo imow. May, waan idiin imanaya. Marka waxaan is hadduu yidhi waaban imanaya, waan soo socdaa, waxbana hadal ha kala hortegin, markaasaa si fiican isku wareysanaysaa. Waa noo yimid markaas.
Haye.
Haye, waad guursatay? Haa, waan guursaday. Sodigii ii tilmaamay anaaban u jeedin. Waayahay baan ku yidhi, hadeer hadal kama hadli karayo, caruurteeni waa waaweynaatay, inkastoon intaasoo caruur aan maaragtay keligay soo dhalay halkii u horeysay mooyaane. Hadda maxaa kuu xala, maxaa kuu qorshaysan? Wuxuu yidhi waxaa ii qorshaysan in maaragtay xaaskayga horta waan qabaya, guursadiiba kamaba hadli kartid taas. Interviewgii waan ballansanayaa, lawyerna waan qabsanaya. Lawyerkii waan u qabanay, interviewgii baa loo ballamiyey, lacag baan bixiyey, maaragtay interviewgii waa usoo dhacay, waa galay, negative baa dhib lagu siiyey, diid baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi meesha nolosheedu meelba maahee, waxaan samaynayaa Faransiiskan fara soo dhiganaya. Horta intuuna Faransiiska faraha soo dhigan uu sidaa igu yidhi uuna tegin weli, ayaa waxaa dhacday telefoonkiisa ayaa maalin maalmaha kamid a soo dhacay.
Haye, hadduu soo dhacayna oryaa Ilaahay yaqaan. Hadda ragga telefoonadooda maxaad ka raadisaan?
Gabadh iska
Horta telefoonadooda maxaad ka raadisaan? Ilaahay uma 100 jeer soo dhaco, wuu soo dhacay. Haye, kadib maxaa dhacay? Waad eegtay miyaa?
Haa, telefoonada way xanaaqaan markay maqlaan telefoon baa la qabanaya. Telefoonkii baa soo dhacay, Cabdiqaadirow. Ama xanaaq ama ha xanaaqin. Telefoonkii hadduu soo dhacayna waa qabtay. Haddaan qabtay ay halowdaydii maqashay, qofkii soo wacay uusan halowba i odhan, waa jaray.
Horaan usii galay markaa telefoonkii, markaan horey usii galay waaba sawiro qaaqaawan, Cabaas iyo Bashiir miidhan ordaya.
Yaa?
Cabaas oo halkan ordaya, Bashiir oo ordaya.
Haye, inta qof iisoo qorta aamu, anu blog baaba saaraaba inta doontay daawo, xageed aamusiinaysaani? Ku soco.
Alcabaas ordaya, Albashiir ordaya, sawiro ordaya, aniga naxdin. Sawiradii haddaan sii socday, sii socday, sii socday, waaba xaaskiisii.
Haye.
Waa naxay, waxba maan weydiin, telefoonkii baan xidhay, waa soo booday. Markaa uu ii fahmay in wax khaldan yihiin, waayo anoo indhahaygu si figfigsan yihiinoo yar naxsan baa soo baxay, qolkii kasoo booday. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin baa ku idhiye, ii banee.
Haye.
Qolkuu galay, qolkii hadduu galay, telefoonkiisa wixiisii video call isagoo ku hadlayaan soo baxay, igamaba qarsanayaba, video callkiisi buu iskaga hadlay. Saasaan u eegay, waaba xaaskiisii, waa gabadhii haddana meesha ku arkayay. Wuxuu igu yidhi, maxaa kaa khaldan? Maxaa iga soo qoqooraansanaysaa? Lamaan hadlin, juuq ma naagta kalena way maqlaysaa markuu saa leeyahay. Lamaan hadlin, qolkaa kale iska tegay, carruurteedii baa iska kala seexistay. Markay xilligii waqtigii hurdada ahayd baan sariirteedii iska imaaday. Dhanka kalean iska jiifsaday. Haddaan dhanka kale iska jiifsaday, waxaa dhacday inuu maaragtay nin amteed kuu furan yahay weeyaanoo caawa dhan dee Bashiir ordaya, Cabaas ordaya daawanayay. Wuxuu damcay inuu wax iga qaato.
Waa hore ma siin jirin miya?
May, awal hore caadi baan isku hayn, laakiin waxaanoo kale miyaan arkay? Waan naxay oo waxaan isidhi ninka dee telefoonka maaragtay gabarh kalena afaarihiisa gelayso, adigana lagugu nafisayo, dee ma dhacaso.
Waa diidayba.
Waan diiday, waxaan ku yidhi inaga wax wanaago inaga dhexeeya ma jirto.
Adkaate. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay aan diiday, aan arkay dee amteedku inuu u furan yahay, uu maaragtay halkana hawadiisa lasoo kicinayo, anigana layla imaanayo, waxaan suurtagal ahayn. Aniga hawshan ma bilaabin, waa loo soo bilaabay, laakiin dhammaystirkeeda anaa layga rabaa.
Haye.
Ana waa ku fahmay, waa diiday.
Haye, waa ninkaagii maan lahayn, saa u diiday?
Ee ninkayga markay naag kale hawadiisa soo kiciso, anigu maxaan ah xaggan joogaa?
Hablo, ma ku saxsantay gabadhaas mise waa ku khaldantay? Fariid miyaa mise waa doqon? Fariid ama doqon, waa gabadhiisii kale. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaa maaragtay aan sidii maaragtay aan ku diiday, uu xanaaqay, uu halkan marna uu isirsirtaayo, wuxuu yidhaahdaa, waa maxay, xaaskaygii baa tahay, soodiga habiga ahaa, maxaa kugu dhacay, maxaa sidan u sameynaysaa, maxaa ila waa nin amteed kuu furan yahay. Marna maaragtay uu igu yidhaahday, adigu waqti bay socotay, xoogay bil ah ayay sheekadaas socotay. Habeenkii dambe waa ka siduu ii sirsirinayay ee maaragtay aan u diidayay, anigu markaa go'aan baa qaatay, waa niyo jabay, gawda waa kii habeenkii dambe iga saaray. Wuuna horta habeen kasta miyaan ku baryanaa? War habeen kasta inta balaayo lagaaga soo sheekayo, marka hore fiidkii caadi baa tahay, maxaa aniga igu timaadaa?
Muu ku dilay markaa?
Way dileen.
Inuu qasabkaagu qaadan rabo marka?
Haa, laakiin nasiib wanaag aniga carruurteedii baa markaa ii waaweynaatay, wiilkayga weynaa baa soo booday markaa 15 jira. Markuu igu dhuftay, wuxuu ku yidhi, aabbo, hooyaday ha dilin, hooyo keliya anagana soo korsatay, adi meelahaas iska warwareegasay, xaas kalaa samaysatay, nolol kalaa samaysatay, hooyaday mar dambe faraha haddaad saarto gurigan waad ka baxasaa, ammaansii.
Haye.
Markuu wiilkaygii sidaa u hadlay, odagaygii dib buu iga istaagay, waxna igama qaadin. Wuxuu yidhi, carruurteeni waa waaweynaatay, xagga haddana carruurtuu iga soo maray, carruurtii waa waaweynaatay, maaragtay waxaa iska iloow, maaragtay naagtaa iska iloow, nolosheena aan wadano, haddii maaragtay aan ku xumeeyey iga raali noqo, waan qaldanahay, wakaas. Adigu waa ogolaaday markaa markuu sidaa fiican ila hadlay.
Ninkaaga uu muxuu ku soo celi?
Wuxuu igu yidhi carruurteeni waa waaweynaatay, ma fiicna inaynu inagoo intaa laaleeg carruurta isku aqaqabsano. Aniga afar baa liibanay, waaban guursaday, laakiin idima nicin, waa idii soo noqday, waa idinla joogaa. Carruurta inagoo is haysana markasta inay arkaan ma fiicna. Iska keedaa, waan ku rabaa, waa ku doonayaa. Haye baan ku idhaahday. Haddii aan sheekadu halkaa marisay aan iska ogolaaday oo nolosheedii iska sii wadanay, ayuu maalintii dambe igu yidhi, na hortay dhegeyso, hee, habeen kasta miyaan ku khasbayaa oo maxaan kuu sasabtaano xaas leh oo xaas i ogol leh oo wax maaragtay.
Habeen kastaad markaa ma isgeejinaysaa adigu laftirkaagu?
Isma gejinaya, marka waaban ogolaadayba, siiyeyba qaniyadii.
Habeenka waa siisaa?
Haa, waaban is ogolaanay. Markaa wiig bay kasoo wareegtay, caadi baan isku nah. Habeenkii dambe meel laga soo qaniinay garan maaye oo wax ka tabanaye, wuuba ii yimi isagoo xanaaqsan buuba ii yimiyo oo aniga oo maaragtay sharaab saa u qooshaya oo sharaab saa u laaqaya ayuu ii yimi. Markaasuu igu yidhi, habeen iyo maalin horta maaragtay waan ku baryayaa, horta sababtan kuu barya ma garanayo, ma fahantay?
Haye.
Moobilkii wuu igu soo tuurayo, muraayadii buu ku dhacay, tvgii buu ku dhacay.
Horta wallahi dadka commentiga igu qosliyey. Horta Ilaah baa ku dhaariyey, gabadhu inay ninkeeda u diido khalad miyaa mise waa sax? Maxaa ugu diidaysaa hadda gabadhaas? Ma khalad baa mise waa sax? Waa sax gabadhu inay u diido, waa qosolka. Waa qalad, ninkeeda uma diidi karto, waa oohinta. Ku soco. Waa sax, way u diidi kartaa, waa qosolka. Uma diidi karto, waa oohinta. Ragow, Oohinta taabta ragow, maxaa waaye?
Muraayadii.
War oohinta taabta, yaan laynoo diidine ilaahu dhalinya la-aan nagu rida. Ku soco.
Muraayadii unbaa saasaan u gabadayo, tvgii buu ku dhuftay, tvgii wuu jabiyeyo, aniguna caagii sharaabkii aan saa u laaqeeyay baan wejiga kaga shubay.
Haye.
Waa soo boodayo, kal iyo laab ii garaacay.
Uu ku garaacay?
Haa.
Haye.
Wiilashaydii baa halkan soo boodayo, saa intay u qabteen buu ku yidhi, aabba gurigayga nooga bax biliis.
Adkaate waxaasan qurbaha ay ay carruurtaada guriga kaa saaraysa ka warama. Adkaate wallaahi.
Markuu i garaacay, Guriga nooga bax bay ku dhahan.
Xanuun wallahi.
Bixi maayo, sug buu yidhi, naagtan waan sii furayaaye.
Haye.
Saddexdii dalqadood buu halkii ii yeedhiyey, xataa muu kala reebin, qabso oo qabso oo qabso.
Waad ka naxday marka adigu inuu ku furo?
Adduunkaba furis baa ugu necebay anigu.
Maasha Allah. Haye.
Markuu i furay buu yidhi, gurigana igama saari kartaan, wiilasheeraa ku yidhi, idinkuna bilaa edebin baa tin, baastirin baa tin, gala qolkiina, anigiyo hooyadiina naga dhex baxa. Qolkiibuuba iisii fadhiistayba, guriga malkaale adigu iga saar.
Haye.
Nin ay saaxiib yihiin ayaan wacay. Waxaan ku yidhi, walaalow, saasaa dhacday, inamadayda iyo odaygayga ma raba inay isdilaan, uu i furay saddexdii dalaaqaba, maanta halkaas xitaa rajactu ma jirto, kaalay naga saar saaxiibka oo naga afkaro.
Haye.
Ninkii baa noo yimi, wuu naga saaray, wuxuu yidhi reerka ka soo bax. Markaa Cabdiqaadir, in yar sug.
Acuudu billah. Nin ragoo gurigaaga koona ka soo baxa, nin kale gurigaaga ma ka soo saari lahaa? Nin ragi. Acuudu billah. Waa markii la isku googu ilaaba nin kale aan ugu yeedha kulahaayna guriga ka soo saar, waxbaa khaldan. Ninka guriga ugu imaan jiray.
Toos u adkaatay.
Ma maxaa qaldan horta? Ilaah baan kugu dhaariyay, ma ninkaaga nin kale ma ugu yeedhi lahaa suu guriga uga saaro yaa?
Dee saddex dalqood soo ka saddexdii dalqadood ku furay.
Weligiiba ha furo.
Xaasmaanta.
Acuudu billah. Nin kale nin lagu yeedhaa. Ugaaso ma joogtaa? Ugaaso.
Waa loo soo galay, sug, ninkiiba guriga ka saaraysaa.
Hadhow way ku noqonaysaa kulleyba daawadeedu ku.
Cabdiqaadir, way maqashaa?
Habluhu way faraxsan yihiin marka guriga la saarayo, ninka la saarayo ka waran. Hadda ilaahuma la idhaha gabadhi baa bacda dibadda loo dhigay oo ooylaya. Ninka marka la saarayna waa qoslayaan. Hee.
Waxaa dhacday ninkii baana laka saaray, saaxiibkii baana naga saaray. Hadduu saaxiibkii ninkii naga saaray, halkii baan iska joognay. Marka waxaa dhacday muddo halkii markaan joognay ilaa iyo 6 bilood kadib oo caruurteedii halkii anigu iskaga wada noolayn, ay noloshu maaragtay Aanan shaqo ku dardarsan, isna na soo wicin, aniguna aanan wacan. Uu markii dambe uu aaday, maaragtay, wuxuu aaday meeshuu faraha soo dhigtay Faransiiska. Waxba waa isagii naagtay waa kala tageen. Markuu noqon waayey waa isku dhaceen. Adigu waxba yaan hadal kugu daalinina, waxaa dhacday ninkii saaxiibka ahaa inuu wax sheeko la yidhaahdo iisoo bandhigtay.
Sheeku kuu soo bandhiga?
Kii naga saaray aan maalintii u yeeray.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa idiin sheegay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa idinku waxbaa khaldan. Ka guriga ka saaray waxbaa jira. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa idiin sheegay? Kii baa soo doonay. Waa iska leedin, waa sax, waa iska leedin. Waxbaa khaldan, fiihi cilla, kullu shayin fiihi cilla. Ninka guriga ninka ka saaray waa ninkii Axmud. Qaniyada xitaa ay diidayso, qaniyaa ka horreysay. San u fahnay sheekada anugu. Cuqubadii garidhi baa ku dhacday. Ku soco. Ya ugaaso, aa ugaas, sheeko cuntu maxaa ahayd, ugaaso?
Ima maqlisaan miya?
Haddaa lagu maqlaa dee, naftaba sheekada nagaga jartay, laakiin caawa.
Okay. Waxaa dhacday inaa maaragtay ninkii la sheekaystay. Markaa ninkii la sheekaystay aduu muddo bil ay tahay ay gurigii soo bandhigtay nin iska miskiina oo
Intuu kaa maqnaa markaad la sheekaysanaysa ninkaagii hore?
6 bilood.
6 bilood oo keliya tuu kaa maqnaa?
Haa.
Waa intaad aad baxaysay bis?
6 bilood cadadbax maa, 3 biloode.
Yaa 3 bilood, 3 bilood oo kale maxay tahay? Tiraba maahaba, waa intuu kula soo qaadqaaday adeegaas baranayseen be. Haye.
May, ma 6 bilood kadib baa is aragnay anagoo ballan meela joogna, aniga gabadha u yar oo isla socona. Adigu telefoonka bay iga qortay, aduu sheeka halkaa ka bilaabmatay. Bil kadibna wuxuu igu yiri nin iska miskiino, iska lugna jiiska abuu ahaa, iska miskiina. Aduu sheekadii markaan bilownay, bil kadibna guur buu isoo madhigtay, waa ogolaaday, waan guursaday markaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anu maxaa idin sheegay ninkaas inuu haye, wallaahi bilaahi tallaahi, raggan la eedeynayo, wallaahi rag badan oo iyaga laga khaldiyay baa jira. Rag badan oo la eedeynayo ad aragteen oo sheekooyinkooda laga sheekeynayo, iyagaa dhibaata haysata, guryahooda loo weydaartay. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay aan isguursanay, inuu maqlay markaan isguursanay. Wuu soo ordo, gurigu yimiyo, waa ka yidhi: "Masaasaad garatay? Ma saaxiibkay baa guursatay? Maxaasaa igu samaysay? Adiguba saddex dalqadood baa i furtay maanta, sida walaalka iga yahay oo kalead iga tahay, kuma guursan karo. Maxaa rabtay markaa? Aniga oo kula heshiiyey, wax walba sameynay oo habi ku ah, ayaa telefoon kuu soo dhacaya, telefoonka kuu soo dhacay dartiib aniga igu qaraaroonaysaa, soo ma aha? May, sidaa inaad samaysa ma ahayn, inaad saaxiibkay guursato ma ahayn, inaad sidan samaysa ma ahayn. Anigu waxaan ku yidhi: dhegeyso, sidan way dhacday, inagay adiguna iskuma noqon karno, dee iska wareeg.
Haye.
Okay, adigu nama daayo, caruurtaydii baan u imi, waaba kiyo hadda weligiiba xabad baasta ima soo qaadin, adeeg yar ima soo qaadin, afarta carruur intaan u dhalayay. Waaba ninkii adeeg yar sida, waaba ninkii wiilashii kule kalay: "Aabo, maanta kubad baynu soo wada ciyaaranay." Hawl buuba bilaabay. Adigu ninkii baa yimi habeen maalinta dambe, ninkii fadhigana la fadhiya, caruurtii fadhigana la fadhiya, waxa iyaga anagoo fadhiya albaabkaa lasoo gargaraaco. Ha yimaado ninkii, feer ha ku miiso isagoo halkaas ka fadhiya. Ninkuna waa nin miskiina, lug buu jiiska yahay.
Ninkaagii cusbaa lagu miisay jiiskaagii?
Haa.
Adkaatay, gurigii caawa la isku dhex dilay, adkaatay. Haye.
Inankayga weynaabaa booliska wacay: "Soo carara, na badbaadiya, hooyaday maalin kastuu dilaa, ninkan naga saara, na badbaadiya." Booliska baa markiiba noo yimi, isagiyo ordayo. Malaha markuu inanka yar maqlay inuu booliska wacay, isagoo ordaya, booliskii gurigaa ka hor yimaado, baastoolad ha lagu qabto, inuu wax soo sameeyey hala moodo, annaga hana loo yimaado. Ninkan bay isdileen, waa ninkaygii hore, ninkana haddeer i qabaa. Markaa sheeka masayr buu nala soo galay. Wax kale laakiin uu sameeyey ma jirtaa? Maya, wax kale ma sameyn.
Adiga miyuu gacanta ku saaray? Maya, ani ima saarin. Inankayga halkan kale markastuu dagaal noola yimaada, markastuu foodo noola yimaada, markastuu dhibaato noola yimaada, waa aabbahayo, laakiin marna wuu naga maqan yahay, markuu noo yimaadana wuuna dhibaataynaya, naga kaxeeya. Adigu wax dembiya dee markii aniga unbaa lay eegayay, aniguna wax dembiyo dee aan dusha ka saaray ma jirin. Habeenkii kaan baa la geeyey, maadaamaan dembi uusan lahayn, maaragtay, lama xidhin, jeelna lama geyn. Waxa lagu yiri gabadha iyo caruurteeda hadday ku ogol yihiin si sharaf leh caruurtaada ku booqo, ballanna ka samayso, laakiin ha dhibaatayn. Ilaa ay ku ogolaadaanna ha u tegin. Ninkii jiiska ahaa haddaba saaxiibkay wuu fikiray, wuxuu yidhi ugaasay soo fadhiiso. Ugaasooy, ninkan iyo caruurtan horta haddaynu weligan isqabno iyo haddaynu kala tagno, ninkan iyo caruurtan weligood kala dhammaan maayaan, waa caruurtiisii wuu dhalay.
Haye.
Aniga ninkan waa saaxiibkay.
Haye.
Reerkiisa iyo caruurtiisa horta wuu jecel yahay.
Haye.
Saddex dalqadood buu kugu furay.
Haye.
Saddex dalqadood inuusan soo noqonayn, maqnaanaynin waa ogaa.
Haye.
Ugaasooy, caawa dalqadii ka qabso.
Haye.
Walaali, waa ku baryaa, ninkiina soo cesho.
Yaa.
Waan ku baryayaa dalqadaan ahoo maanta ninkaagii xalaal baad u tahay, soo cesho.
Maasha Allah, maasha Allah. Hablihii soo qorayay Fariid waxbaa ku dhacay inantii, waxbaa helay jiiskii markuu ka dhanaansaday buu yidhi sii soco.
Walaalkay buu wacay. Walaalkay baa wuxuu ku yidhi, walaalow, hadalka aniga iyadu waa isla ognahay, inaadna soo celceliso ma rabo. Gabadhin walaashaaya waan furayaa. Shalayna anaa kaasoo doontay si sharaf leh, maantana si sharaf leh. Waa walaashay, waan jeclahay, waa wanaagsan tahay, waa gabadh fiican. Waan furayaa, dalqadeediina wataa, waan siiyey. De maasha Allah, waana ku heshiinay, annagaana ku heshiinay waa kaas. Mana kuma heshiin, anigu mana ogi. Marka walaalkay dhigay, waxaan ku yidhi maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi ninkan waa saaxiibkay, reerkiisuu jecel yahay, stress baa ku dhacay, sharci la'aan baa ku dhacday, aad baan u jeclahay. Anigu waxaan badbaadinayaa saaxiibkay suu xalaal kuugu soo noqdo oo kuugu soo noqdo. Haddana marka
Jiiskii ninkaaga jiiskaabaa ku leh.
Haa.
Inna lillahi. Waa wax la soo degay, waa khiyaamada ragga, waa la soo degay miyaa marka?
Haddii maaragtay aan kuu sheegi lahaan, ku oran lahaa waan ku guursanayaa oo maaragtay odaygaaga se uu kugu soo noqday hadhow wax suurtagala ma noqotin. Isna umaa sheegin, adna waxba kuuma sheegin. Saaxiibkay waxaan rabay siduu mar labaad reerkiisa u helo, uu gabadhaysa xalaal ugu noqdo, maadaama aan xaaladihiisa anigu aadan la socon, anigu aan qaar la socday, maadaama uu rafaadsanaa, maadaama aan mar walba anigu u caqli celin jiray, maadaama uu waxyaalaha qaar maaragtay ku hadli jiray. Waxaan jeclaystay inuu sii waalanayana aan arkay 6dii biloodeed kala maqnaydeen, inuu isku dhufanayana aan arkay.
Adkaatay wallahi, aad u adkaatay wallahi.
Waxaan jeclaystay inaan raadiyo sidaad iskugu soo noqon lahaydeen, maadaama saddexdii dalqadood uu kuu dhammaystiray. Anigu waan ku weydiiyey maalintii, saddex jeer baan ku weydiiyey, miyuu ku furay? Imise dalqadood? Saddex dalaaqadii wuu ifuray, ninkan halayga saara baa tiri, waa kugu soo celceliyey. Intaasoo dhan waxaa u sameynaya sida saaxiibkay dalqadihiisiina ugu soo noqdaan, xalaalna uu kuugu noqdo. Anigana waa ku furay, ninkaagina walaalay waa ku baryayaa, soo celi. Isagana arrinta waa la socodsiinayaa, ha iska adkaato, laakiin sidaasaan kuugu talagalay. Goorna igama kaa gelin, damacna igama kaa gelin, inaan ku qabana niyaddayda maan gelin. Cafiya saamax, ninkaagiina soo cesho, wiilashanna waa wiilal waaweyn, aabahooda iyaga isjeclaysii.
Ma ku qaniinin laakiin.
In badan baaban isqabnaa, waa iska soo go'nay.
Jiiskaaga caashaqa ad markaa jiiskaad ku haysatay marka?
Jiiskan maaragtay wuxuu ahaa nin iska hawl yar, habiya, xataa carruurtii baa jeclaatay oo aan dhib lahayn. Ninkan intuu maqnaado meel walba soo maro ayuu dhib noola soo noqdaa, iyo rafaa iyo cay iyo aflagaado, Alcabaas telefoon dhex ordaya, ee maxaan ku yidhi, jeebab ordaya, Bashiir ordaya, waxaa waan dhibsaday. Akhiiran aniga iyo ninkayga waa isku soo noqonay. Jiiskii baa soo celiyey, isagii waa
Ma soo noqotay ninkaagii?
Haa, dee hawshanba wiilkan jiiska abaa ku jiray.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hablo, gabadhaas ma fariid waa mise waa doqon? Gabadhu fariid miyaa mise waa doqon? Soo qora.
Wiilka jiiska hawshan
Gabadhu fariid miyaa mise waa doqon? Yaa ma soo ceshatay, ma ka yeeshayba?
Hawshanba wuxuu u galay inaa marxalad, muxuu ahaa wixii la oran jiray marka saddex dalqo ka dhamaan, marxal inay hesho.
Haye.
Ma aqaano, soo qora. Uu maaragtay ninkay hore soo celiyo, caruurtii soo celiyo.
Haye. Gabadhu waa fariid, waa oohinta. Gabadhu waa doqon maadaama yeeshay waa qosolka. Hablihii hadda gabadha taageeraya waan eegina halka taageeraan. Gabadhu waa doqon, waa qosolka. Aad iyo aad ku soco.
Waxaa dhacday in maaragtay uu noo yimaado intii maaragtay aan cadadbaxayay, uu maaragtay noo soo adeego, uu maaragtay caruurtii kaxeeyo, uu caruurtii maaragtay isjeclaysiiyo, uu wax walba sameeyo, uu kaale arag, uu maaragtay noloshiisii oo dhan hal mar ay isbedeshay. Haddii noloshii hal mar isbedeshay, aan cadadbaxay, wuxuu igu yiri saaxiibkay saasuu igu yiri. Arrintaa waan ku farxay. Marka hore waan nacay, waxaan moodayay inuu dantayda wadin. Wuxuu ii sheegay saddexdaa dalqadood dartood inaa maanta intaan isaga saaxiibtinimadiisa u sameeyey, reerkiisina inaan usoo celiyo. Iga ogolow. Anna sidii baa ku ogolaaday, sidii baa odaygayga kusoo ceshtay. Alxamdulilah, hadeer anna caruurteydii waan la noolahay, isaguna hadeer taliya wuxuu ku maqan yahay Faransiiska.
Maasha Allah, maasha Allah, waa isqabtaan.
Isna hadeer Haa, isna hadeer Faransiisku ku maqan yahay. Caruurna afartii Ilaahayna kala siiyey markii adduunka la kala ordayay unbaa noo jooga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaahi dee nolol adagna waa isla soo marnay, aadna waan isku jeclayn. Nolol maaragtay waxaan isla soo marnay Ilaahay.
Maasha Allah soo qora. Waxa kala tagay waad ka xanaaqdaane. War maasha Allah soo qora oo tabaaraka Allah soo qora. Haye.
Aad aad. Marka gabadhaasi maanta waa maamo weyn, caruurtii waa u koreen, odaygeedii iyadaa is akhiiran odaygeedii iyadaa isku soo haray oo gurigii jooga. Caruurtii kale waa kala shaqo tageen, jaamacaday kala galeen, guryey kala samaysteen. Ma fahanti? Ka noloshu marna waa macaan, marna waa qadhaadh. Akhiiran haddaad u samirtana, sida anigii maanta odaygaygu maaragtay keligay aan iskula joogno maaragtay, ayaa dee ku dambaynaysa iyo macaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, macaan macaanso.
Dhaqan bay idiin soo qoraya.
Waa macaane, macaanso.
Waa macaan.
Soo dhow. Faadimo.
Macaanso. Aad baa u mahadsantihiin asxaabi.